Ayuu kala soo degay Buurta Sheekh, iyadoo wax 4000 oo cod Berbere la dheeryahay, wax ka yar weliba 4000 oo cod. Haddaa maqlaysaa halkaa markaad 5000 u tuurto, codkaasi waa baaba. 135 buu la soo galay magaalada Hargeysa. 135 buu la soo galay magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa gudaheeda marka la joogo, codka Habarwal iyo ka Garxajis, ka Garxajis baa badan. Soo hadda qodobka ma maqlaysaa? Oo nidaam qabaliya dalka lagu celiyay, wax qarsoodiya maaha. Marka codka Maroodi Jeex la xisaabiyana, codka Habar Walbaa badnaanayay. Xisaabta Habarawasha ayaa badnaanaysa oo Gabiilow 80,000 kusoo dhacaysay. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Waa waraaq, waa nahdii commissionka ayaa iyaduna kusoo dhacaysay. Codkii kusoo dhacayay Gabiiley, 40,000 oo qof ayaa codeeyey. 80,000 la rabay in la helo, 8,000na Cabdiraxmaan baa helay. Codkii Hargeysana dee waa Garxajiskaa badan, iyadoo Garxajiski markaa hamuuntii kursiga habarawalnimada waagii Muuse lagu dhisayey iyo kii Gar Adag uu qabo. Cabdiraxmaan waa kii weydiistay dee Habar Jeclada cod, Arab weydiistay, guddida Habarawal weydiistay, ummadaha kale weydiistay. Dadka koobiga soo celcelinaya balogareeya. Cabdiraxmaan waa kii weydiistay. Marka codkii Hargeysa, soo halka caadi ma dhegaysanaysaa? Codkii Hargeysa waa lagu kala badayay. Xisbigii Wadani markaa Garxajis oo qudhaati ma codayne, Garxajis baa fundamental u ahaa oo waa waaqa. Xagga kalena Muuse dee Habar Washaa fundamental u ahay. Codkii Hargeysa iyadoo lagu kala badan yahay oo yaallo ayaa waxaa kusoo biiray intii Arab u codaysay, Ayuub u codaysay, Habar Jecladii Hargeysa joogtay, ummadii kale meesha ku noolaa iyo intii Subeer Awal Hargeysa gudaheeda uga codeynaysay. Haddaad malaysaan, gobolkii Gabiileyna 8,000 baa uga soo biirtay. Maxaa soo hadhay? 35,000. Hargeysa markaa waxay dhashay in cod gobolkii Maroodijeex guud ahaantiiba, halka caadi fahma, gobolkii Maroodijeex guud ahaantiiba oo isagana 4000, 5000, wax noocaasa, 5000 badhe oo xisbigii Wadani ee Kulmiya ku sarreeyo. Halkaasina waa isku baaba, soo ma aragtaan? Maroodi Jeexna waa isku baaba, Saaxilna waa isku baaba, 5000 waa isku baaba. Waani dee lacag xisaabtii aan ka siday 135-ka dee aan kusoo baabiyey Saaxil. Nidaamkana dadka loo codeeyaa owda iyo siyaasadda dadka la socdaan idiin tilmaamaya. Halkaasina waa isku baaba. Marka gobolkii Maroodi Jeex ahaa ay baa kaa cunay qofkii daydayhi. Soo hadda qodobkaana caadi maydaan fahmin. Wa xisaabtiibaa haddana timi. Maxaa hadhay? Waa Boorama, waa loo kala tegay. Yaa badan Boorama? Yaa badan? Waa sababta markaa meelaha lagu kala baxayay codkii Habar Jeclo iyo kii Gadabuursi. Halkeena lagu tartamayay codka Arab, Habar Jeclo iyo Gadabuursi, intaasaana lagu kala baxay. Ayuub, ummadaha kale, Akishe, Madigaan, Gahayle, ummadda kale dee Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu kala baxay. Codadkii dee ugu waaweynaana waa idinka arkaya, vice versa ee dhinacyada yaal. Turnout-ka beelweynta Habar Jeclo wuxuu ahaa 60% dadka soo xaadira. Turnout-ka dadka imaanaya ee goobaha ka codeynayay ee yimi, imaanshaha beelweynta Garxajisna wuxuu ahaa 85%, 15% baa ka maqan. Turnout Habar Awal waxaa yimi 40% baan iman, 60% buu ahaa Ciise Muuse. 40 baa la waayey Ciise Muuse, halka Garxajis 15% laga waayey, waraaqahoodii dib loo celiyey. Halka Habar Jeclo 60%, Ciise Muuse iyo Habar Jeclo waxay ku codeeyeen 60% codadkii meesha yaallay. Haddaa maqlaysaa, reeraha qabaa'ilada codadkoodu ay sarreeyeen, Arab 70% bay ku codeeyeen, turnout-koodu 30 baa maqnaa. Garxajis baa ugu yaraa oo 15%. Waa hamuunta kursiga orodka Iyo jibbada deegaankii markaa turnoutkiisa ugu yaraa ma idiin sheega, waa beelweynta Gadabursi, 180 iyo maxay maxaa ka yimi. Hadhowna arrinta commissionka idin ogaan doontaa. Iyadoo markaa 140 Burcaa uu sito ayaa Boramana Cira badiyey oo 80% iyo 20 loo kala qaato, oo codadka Borama desaanay u daawanaysaa. Madaxtooyadii waa carraysantay Borama, Awdal, gobolka oo dhan. Taasi markaa waxay dhalisay 150. Borama markaad isku baabiiso, in yaroo Borama kasoo raacaysa Ciro iyo 130 uu ka sitay Burco, Ciro wuxuu ku tegay 150,000 oo cod. Cirka haddii dhulka laga keeno oo dhulka cirka laga keeno oo 59 sanduuq la keeno oo la waasho oo la rogo oo dib loo furo oo la tiriyo bil sugno, waxaa soo baxaya 150,000 oo cod in garantino. Hadday wax iska bedelaanna kadaabi qora weligay. Xalay waxaan idinku dhaartay Cira inuu helay. Dad badanoo idinka idinka midna waa ogtiin. Never inay wax iskama bedeli karaan. Nidaamka xisaabta calculationka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabali buu ku salaysay. Labada beelood ee tartamaya waxay ku tartamaan codadka beelaha kale. Waaqac hadda maqlaysaa. Haddii cod ahaan sidan loo dhigana, codka Habar Waliyo Garxajis maleka ka Garxajis baa badan. Hadda maqlaysaa. Laakiin soo xaadirkaa la xisaabiya, dadka soo xaadiray. Haddii magaaladii Gabiilay 40%, 80,000-kii, 40,000 oo cod la la-yahay, 40%-na Ciise Muuse aanu soo xaadirin gobolkii Saaxil, Habar Jecladii Saaxil joogtay in Ciise Muuse iyo Garxajiskii Berbere gobolka Saaxil joogayna ay laga sarreeyo quraata 5,000. Hadda maqlaysaa. Iyadana dee xisaabtii saasay isku xidha. Marka waa sababtan shalay toole City Plaza shirki loogu qabtay Habar Jeclo Muuse u dhistay, codkii u helay. Bormana 50-50 wuu iskoosato. Tii hore waxba laysma dheereen, Ciraa wax yar dheeraa, 5,000 oo yar dheereed. Iyadoo codku saayay baa haddana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay wada bixiyeen. Muuse Biixi Cabdi waa og yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda dalkuna way sogtay, kii ka degay iyo kii korayey labaduba way iska warhayaan. Waxaa markaa ina mideeya qaran mida. Saaka waxaynu haynaa oo Muuse Biixi nagaga tegay Gadabuursi mida, sideedii Gadabuursiyo mida, Ciisoo la darisa oo ay isku deegaan iyo wiil iyo abti yihiin ay mid yihiin, Garxajisoo mida, Habara Walo horo mida u ahayd, Habar Jeclo midnimadeedii ilaashatay, qoladii Hartiyo midowdo inaga tagtay. Horta Muuse waa Muuse mideeyo, midnimadu inagala shaqeeya. Ciro maxaa laga sugayaa oo qudhaata? Somaliland mida. Dhammaanteenna maxay nagu waajiba haddaynu nahay Garxajis mida, Habarawal mida, Habar Jeclo mida, Arab mida, Gadabursi mida, Samaroon mida, Akisho mida, Gahaylo mida, Gurguro mida, Somaliland mida? Sababto caaqilka khudbadda saaka idinku jeedinayay laynaad showgu waa intaa. Marka walaalayaal, Garxajis mida waan soo gabagabaynay, kursigan ay caashaqsanayna waa kala shaqaynay, idina waa nagala shaqayseen. Aynu guddigeen ka wada shaqaynoon caaqil idinku noqdo Somaliland mida oon idin wada difaacayo, oo haddii Ciise wax gaadhaan aan difaacayo, oo haddii Gadabursi wax gaadhaan aan difaacayo, oo hadday Habar Jecle wax gaadhaan aan difaacayo, oo haddii Arab wax gaadhaan aan difaacayo, oo haddii Habar Awal wax gaadhaan aan difaacayo, oo haddii Berbere joogto aan difaacayo. Xanafta doorashaduna wax iska caadiya, tartanka dhallinyarada media la tartamayana wax iska caadiya, logic ay ku salaysan tahay, no problem. Waynu wada codaynay shalayna, Muuse inuu yara badanay, saakana Ciraan loo batay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda lixaadna dhaartii Ilaahay iguma beenin, waana sidaan idiin sheegay, waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xumaanigamay ahayn, cunfi ima haynin, qabyaaladii ima haynin. Inta dadka xanaaqsanay soo qarqaraacaya waxaan leeyahay walaalayaal, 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 wallay ka tag. Daan weliba waa ehelkaygii, daan weliba waa qabiilkaygii, mana aaminsana cidaan ka guulaystay. Cadifadda reerkayga kursiga haysay ee dee u jibaysantiiri dambe ee 21 sano Habar weliba haysatay, toddobana Gadabuursi u haystay, sideed Gadabuursiye iyo toddobo Habar Jecla iyo 21 sano Habara Wala, dee iyagana shantan ay leeyihiin u haneeya, u haneeya, way heleen. Haddaad cirka gujisana waa dee waa Cira waa madaxweyne, haddaad fadhiisatana Cira waa madaxweyne. Hadday 21 sano Habara Wala haneeyeen, toddoba Habar Jeclaa haneeyeen, Cigaal loo haneeyey, Axmed Yuusuf Yaasiin oo ku-xigeene loo haneeyey, Ka kale loo haneeyey, Daahir Riyaale Kaahin loo haneeyey. Haneeya. Gobonimadu waxay ku jirtaa inaad tirahdaan reerkaas 35 sano kursiga sugayey, war congratulation, sidaa yeeshaan aynu aragno. Waaqacaasi waa waaqac saaka Somaliland hor yaalla. Kii uu codeeyuu hor yaallaa, kii ka codeeyey buu hor yaallaa. Waa waaqac hor yaallaa. Reerkii Garxajis ay hamuunta qabay inay madaxweyne dee odaygii kursiga ku hubsadeen, reerkii Garada ka yimina inay ku hubsadeen odaygii Siiraanyo, reerkii Daniya Duciye Hotel Mansoorna inay ku hubsadeen Muuse iyo Cigaalba iyo Axmed Yuusuf Yaasiin, reerkii Borame ka yimina inay Daahir Riyaale ku hubsadeen, iyaguna waa ku hubsadeen oo waa kii sideediisa xukumay. Marka hanee, hanee walaal, hanee, iska haneeye. Aynu wada hanayno jamhuuriyaddeena, hanaysano qarankeenna, hanaysano. De waanan u furaya Somaliland oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaan u sharaxanahay oo ay igu caana shubtay eddadaydii koobka caanaa ku iibinaysay Gabiiley. Caani horeysana islaantaas igu shubtay, Jibriil Abokor baa igu shubtay. Nin Jibriil Abokor koob caanaa ku saydhayna ismelihi caaqilnimadiisu cidlay ku dhacaysaa. Ilaa iyo maantana caaqil baa lay hayaa. Islaantu way barakaysnayd. Waxaanan deydeeya islaantii koobka caanaa 2017 igu shubtay, eddadaydii Jibriil Abokor ee caanaha la fadhiday magaalada Gabiiley. Marka waxaan leeyahay Sacad Muuse reerkii u horreeyey igu caana shubay baa haydeene, caaqilnimadayda ansixiye. Hal geelo caanaa kama hayo, koobna Garxajis iguma shubin. Maantana waxaan leeyahay war bahashii a koobka caanaa ee dhan sidaa ugu shubteen ay ku khasaariseen, saakana caaqilkiinii baa haray. Meel ayaynu ku kala tegaynaa ma jirto. Nihayadduna way iska iman doontaa, laakiin aniga iyo idinku meel allaala meel aynu ku kala hadhaynaa oo aynu ku kala joogsanaynaa ma jirto. Bahashunbaa calaan cas meel yaroo qaramuun gelisayo oon isri war ma ka daba gashaa? Deetana indhuhu baan isku qabto, calaan cas baan ka dabagala. Marka waxa lala qayre iga baxaysay qiiqii iyo calaan castii iyo qaxoolajigii unbaan bilacad yar ay galeen ka dabagala. Laakiin Liibaan ahaan nin aqoon-yahana oo degan oo kaftanyahana oo nabad sugidda Ingiriiska kasoo dhigtay baanay 7dii sano godadka qaxoolajigun baan.